Xumada aad iila hadlaysid. Gabadhii wuxuu yiri way xanaaqda, waxay bilowday inay tiraahdo islaantii baxsatay wiilkeedii adoo ah baad doonaysaa miyaad ina ani wax iga sheegto oo tiraahdo waan ku asturayo, waad ceebaysnayd, ceebta dhanba aday kaasoo bilaabataaba, ceebta adduunka taalloo dhan meeshay kasoo bilaabta boostaajada ceebtaaba tahayba, ada isma ogid islaantii baxsatay wiilkeeda inaad tahay. Ereygaasta wiilkan cuqdad buu ka qabaa, laguma dhihi karo. Maalinkay ku tiri islaantii baxsatay wiilkeeda hooyadaaba baxsato xumeyd oo maxay ahayd, dhegta intuu dharbaaxa ku fujiyey buu yidhi iga bax guriga, waaban ku furayba, bax. Gurigoodina wuu iskaga soo tagay, gabadhiina wuu furay, iyaduna intaasun bayba rabtayba. Waxaan kusoo noqday buuri guriga eedaday, eedadii baan u imid. Midda kale, intuuna furin gabadha, intuuna furin, markuu arkay dhaqankeedii say u dhaqdhaqmaysay, say isleedahay buu wuxuu damcay inuu aabaheeda hooyadeed u sheego, wadhahda gabadhiina bal la hadla. Gabadheeda waxaa la yidhi maxaan ula hadlaynaa dee, kuma rabtee, haddayna ku rabin dee maad iska furtid, dacwadu ma baahnin annagu. Gabadha haddaad fahmaysid ood laba qof oo wanaagsan oo isfahmaya aad tihiina, si nabadgelyo u wada noolaada, haddaan isfahmayna dee kala taga, maxay tahay dacwadu? Dacwadu ma baahnin annagu, hanoo soo dacwoon. Gabadhii markuu yidhi naamaad si hagaagsan u dhaqantidna, waxay tiri hooyadaabaa baxsatay, islaantii baxsatay wiilkeeda, carruurkaas ila hadalanay, hooyadaababa ceeb leeyahay, adaa ceeb ka sheekaynaysa, ceebtaadii baan kuu asturay. Maxaad ceeb asturay? Adaaba ceeb ka samaysana, hooyadaa ma ogid. Wuu xanaaqay markaysaa ku tiri, wuu dharbaaxay, wuuna furay, maryihiisiibuu soo aruursaday, ileen guriga reerkooda leh, wuu iskaga soo tegay. Wuxuu u yimid marka islaantii eedadii ahayd, wuxuu yidhi aniga gabadhii waxaan rabaa inaan kaala hadlo naas ahayd. Haye, maxaad igala hadlaysaa? Waayahanba waa lagaa soo cabanayay, gabadhii maad ka xanaajisay, gabadhii maad waxaan ku samaysay, waayahanba fagfagtaadaa la xamili la'aaye. Haye waryaahe, maxaad sheegaysaa? Waxaan ku yidhi ani cidna ima xamili la'ee, gabadhan intaan asturay oon asxaan u sameeyey oo wax nin ragga uuna qaadanin aan qaatay bay 6 bilood markaan wada joognayna isbedeshay. Waxay ahayd khaa'imad, gabadha reerkooda waa khaa'imiin, adiga xataa waad ogeyn, dhammaantiin waad i khaa'inteen. Islaantii wuxuu anay daalacii raacdo, waxay tiri been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa, beenaalayo kadaab baad run sheegaysid. Hameenka aad aragtay aad leedahay ceeb baan arkay iyo ceeb baan asturay, maxaad u sheegi weydi? Yaa ku yidhi astur? Waxaad asturtay iyo waxaad aragtay midna ma jiro. Waxaad tahay qof xun, waxaad tahay qof ceebaysan, waxaad tahay qof qaldan, waxaad tahay sidan waxay oo dulliga ah. Soo gabadhii maad furinba, maxaad ii sheegi marka? Ani mar dambe indhahayga hortooda kuguma arki karay. Wuxuu islaantii igu tiri hadda saan il kuuma saari karo. Waa islaantii wuxuu yidhi muddada dee 6da bilood iyo ka badana sidaas ii koolkoolinaysa, calaa kufuf raaxa igu qaabilaysa. Waxay tiri indhaha kuma saari karayo, kuma arki karo, banaanka iiga bax, mar dambana yaana il saas kuu saarin. Wuxuu yidhi noloshaydii hore ee guryaha jajaban ee kharaabadaha la degi jiray ee dhismayaasha la dhex seexan jiray baan iskaga noqday. Anigoo de wuxuu iscanaananaya, alla waxaa noqday doqon, alla waxaa noqday qof xunoo duliya, alla qof meel u socdaa wuxuu igu gudbay buundo, buundadii waxaa noqday qashinka korkiisa saarneyd ee qashinka lagu gudbayey. Ilaan reerku gabadh xunoo ceebaysan bay haysteen, anay rabeen inay igu moodaan. 6 bilood kadib markaan wada joognayna dee gabadha hadda gabadha garooba may noqotay oo caadi ah. Wuxuu yidhi marka dee waan ceeboobay aniga, ciil anoo naftayda canaananaya oo ka yaaban inaan qarxo, oo islaantii u xanaaqsan, oo gabadhii aan asturay oo asxaankii aan sameeyey wixii oo dhan ka shallaayaya baan noloshaydii dhismaha ku laabtay. Dhismahaygii baan galay. Wuxuu yidhi dhismahaygii markaa intaan galay anoona weli meel la kareysano, dhismihii uun ka shaqeeyo oo niyad jabsano, maalin meel ku fikiraya oo xagee seexda, markuu la horo waxo dhismahan laga shaqeynaya dhexdiisa seexda, yaa waxaan arkay buuri ninay aabahay saaxiib ahaan jireen. Ninkii baan u waramay oo nidhi hadda guri kira ahi waxbaan raadsanayaa, laakiin guri kira haddii lacag aan kusii bixiyo waxbaan lahay, waxaan ku qasbanahay bil inaan iska dhex seexdo dhismahan, lacag markaan helo uun marka aan qol kiraysto. Ninkiiba wuxuu dhanaa qol yaro bilaash ku siinayaba, kaale guri halkan oo dayacan oo anoo aan leeyahay dayactir u baahan oo lacag aan ku dayactira aan ula ahay, oo laakiin hal qoloo nadiif ku yaal, qolkaa iska deg. Qolkiibu sidii ku degay ninkii Muhanad ahaa. Muddo markuu qolkii Muhanad deganaa, odaygii guriga lahaa haddana Xasan buu qolkii ka kareeyey, laakiin Xasanka wuxuu shardi kaga dhigay ninkan Muhanaday waa inuu qolka kula deganaadaa. Xasan iyo Muhanad sidiiba qolkii iskula deganaayeen. Ninka la idhahdo Muhanad wuxuu yihi marka Xasanku ma rabin inaan qolka la deganaado, aniguna waxaan isdhihi jiray qofkii guriga lahaa hadduu kuu ogol yahay guriga maxaa kaa galay qofkan kireystaa? War ayr waxaan dhihi jiray buuri qolka dhinacaas ka seexo, ana dhinacaasan ka seexanaya, hay wareerinayne. Wuxuu yidhi marka ninkani hadallo xunxun buu igu dhihi jiray mar walba, wuxuu yidhi wuu aflagaadayn jiray mar walba, wuu igu qayliyaa, wax wuu iska kaymaagaa. Wuxuu yidhi waan isaga dulqaadan jiray maadaama qof weyn oo iga weyn, markasta wuxuu yidhi waan isaga dulqaadan jiray, dulqaad baan wuxuu yidhi kula joogay, laakiin waan dareemayay inuu i dhibsanayo. Wuxuu yidhi talaagad yar buu soo gatay maalin maalmaha kamid, marka farinjeer yar yariis ah, biyaha iyo cuntooyinka iyo waxbuu gashan jiray. Alaabta qolka u taala wuxuu yidhi kama taabto farinjeerkiisa, alaabtiisa waxba ma taabto. Maalin baan xilli galab wuxuu dhismihii kasoo rawaxay, xilli kulaylayn ahayd bur, waqti kulayl ah, kulaylo ah.
Dhismaha markaan kasoo rawaxay, wuxuu yidhi jidka waxaan kasoo gatay caagad biyo ah. Biyihii wax yar baan kasoo cabay markii dee qaboobaayena dukaankii uu kasoo gatay agihiisa. Markuu soo socday guriga, markuu yimidba saas guriga markaan in yar joogay, wuxuu biyihii inay kululaanayaan baan dareemay. Waxaan isluun faranjeerka ninka biyaha maad gashatid. Faranjeerkii yaraa baan furay, wuxuu yidhi biyihii baan gashaday. Biyihii markaan gashaday buu ninkii yimid. Cabaar markaan joognay, wuxuu yidhi qolkii ana dhinacaasoo kale aan iska fadhiya, isagiina uu cabaar meelahan socsocdo unbuu wuxuu yidhi wuxuu furay faranjeerkiisii, biyahan uu ku arkay. Biyihii buu wax la garan waayo wuu yaa wuxuu sirtalo biyahan yaa. Biyihii buu soo bixi, wuxuu yidhi biyahan ma adaa leh? Haa. Maxaa faranjeerkayga biyaha u gashatay? Dee maxaa dhiba, faranjeerkaaga isagoo daaran baan anigu biyahan gashaday, waan ku qaboojisanayay. Dee alaabtayda taabayaa ku yidhi, waxyo tuuga alaabtayda rabtay inaad xado, faranjeerka waxaa ku jiraad rabtay inaad qaadatid. Maya, waxba ma qaadan, waxba kaama taaban, biyo bas aan gashada, raali noqo, mar dambe ma gashan. Naga wuxuu yidhi ninkii muu aamusaaba. Waxaa tahay waxaana waxba fahmaynin, kuma rabo qolka, maad iiga guurtid, maad guri kiraysatid, waxay xunay dulligaa, waxyo aragga xun, waxyo wuxuu yidhi aflagaada siduu iigu waday waan iska aamusnaa. Unbuu hooyadaydii baxsatay iyo afaarahaygii qadiimka ahaa unbuu galay. Laana wuxuu yidhi ninkani show maalmo fara badan buu ninka guriga la yidhi wiilkan idhaafi ma rabee, ninka guriga le wuxuu.